Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa labaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kulanka SBC oo ah barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaan doonaa xafiiska aan ku leenahay magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadkan marti inoogu ah Salaad Cali Jeelle oo ah siyaasi Soomaaliyeed, dhanka kalena ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiga. Salaad Cali Jeelle, ugu horeyn telefishinka SBC kusoo dhawow, anagoo ka mahad celinayna waqtigaada qaaliga.
Aadaad u mahadsantihiin. Runtii SBC waa telefishinkayga, waa meelo badanaan marar badan isku aragnay runtii, waana telefishinka soo jeeda Puntland oo runtii mataqaanaa howl weyn u haya qaranka Soomaaliyeed. Marka inuu xarun ku leeyahay magaalada Muqdisho kana howlgala muddo fog, aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin, waana soo dhaweynaa imaatinkaada igu timaadeen halkaa.
Waa mahadsan tahay siyaasi, anagana sidoo kale waa ku mahad celinaynaa. Wareysigan haddaan u gudagalno su-aasha koowaad, siyaasi, sidee kuula muuqataa xaaladda dalka si guud, amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo waxyaabaha ugu dambeeya dowladda qabatay, sida maxaabiis in la soo celiyo ama in yacni hawadii Soomaaliya dib loo soo celiyo, iyo dhaliilaha dowladda intaba ay leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii dowladdani hadda muddo 2 sana ahay shaqeyhaysay, runtii arrimo muhiimana way qabatay. Annagana runtii waxaan aada u jeclaynay inay hana qaado oo ay dalka qof iyo codkiis ay gaarsiiso. Runtii haddee dagaal adag ayaa lala galay oo ah dhinaca gudaha iyo dhinaca dibaddaba. Marka aada iyo aad ayay marka dowladdani labadii sano hore meel fiicanay wax keentay. Haddana waxaa muuqata in aada iyo aad ay argagixisadu ay culays weyn soo saartay. Runtii haddee waxaan isleeyahay damiin fara waaweyna wax loogu dhigayo Soomaalidu kuma ahmaahdaahe. Hadda dowladdu argagixisadu inaynan cid u naxariisahayn oo ay dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay meel kastoo joogaanba inay xasuuqaan oo yaa nool ay dadkii u layhayaan markay dowladdu aragta. Runtii waxaan ka rajayhaynaa marka tillaabada ku habboon inay qaada doonto bilaha nagu soo aadan iyo sitimaanada nagu soo aadan. Runtiina anigoo dowladda ka warqaba, runtii waxaan ogahay inaynan markaan wax ay hagarsayso haba yaraatee aynan jirin. Waxaana rajayhaynaa marka arintaasi talooyin badan iyo arrimo badan iyo waxaan loo dul qaada karin oo ka dhaca magaala madaxda inay mataqaanaa argagixisaduna cawaaqibkeeda ay heli doonto, tilaab ku habboon laga qaadi doono, saasaan rajeeyaha.
Waa gartay. Su-aasha labaad, waa sidee xaaladda amni ee dalka waktigan, anagoo og inay qaraxyo dhacayaan, wadooyinkan ay xiran yihiin, siyaasi?
Runtii saad ka warqabtaba, guddoomiyaha gobolka ayaa ku dhawaaqay in hakad la geliyo arrimaha mataqaanaa gawaarida, inkastoo hadda ay dadku ay mataqaanaa weli aan si buuxda aan loo stoob garayn, haddana arintaasi waxa keenay waa welwelkii iyo qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii maalintii ugu dambeysay ka dhacay makhaayadii halkan ku tiilay iyo wixii ka horeeyaba. Marka waa wax ay keentay duruuftu ama ay keenta mataqaanaa jawiga hadda ay ku sugan tahay dalka uu ku sugan yahay ama caasimaddu ay ku sugan tahay. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay in arintaasi laga hortago oo arintaas la istoob gareeyo, kadibna mataqaanaa in aynan dib u soo noqon arrimahaasu ay mataqaanaa la suurtogeliyo. Sidaasay ku jihaysan tahay. Waxaa kaloo jiroon ogahay inay socdaan shirar golaha wasiirada ay u socdaan arrinkan marka in wax laga bedelo.
Ayay arrinta ay ku qotontaa runtii. Marka waxay u baahan tahay in marka gacan lagu siiyo iyagana, mataqaanaa wixii dhaliilahayoo la dhihi karana waa la dhahay, hase ahaatee iyaguna wax ay arki karaan oo markaas mas-uuliyadooda mataqaanaa saameynaya oo dadka ay ka wakiilka ahaayeen oo dhibaato weyn loo geysanayo ayay arkeen. Marka waxaan isleeyahay fadhigay ka kacayaan, aad iyo aadna waxaan u rajeeyaa inay bilahan soo socoto tillaabadii ku habboon ay argagixisada ka qaadaan. Amniguna runtii waxa waaye waxaa lala dagaalamayo argagixisa waaye. Argagixisada marka lala dagaalamayo, marka waxay u baahan tahay in dowladda iyo shacabku iskaashadaan. Misaal ahaan informationka inay dowladda gacan laga siiyo informationka. Marka aayad qur-aan aha waxay dhahaysaa: waidaa jaaahum, haddii uu u yimaado amran oo min alamni, amniga ku saabsan. Waidaa jaaahum amrun min alamni, amniga waxaa jiri jira xilligii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waad og tahay dagaalada markaad yar tahay ama aad hadda islaamnimadii hirgelinteeda oo ku howlanaa, dhibaatooyinka ay gaaladu ay mataqaanaa ku qaban jireen ama ay ku dhibaatayn jireen. Marka munaafiqiintana waad ogtahayo, muslimiintay mar walba la socdeen oo iyagay ka mid ahaayeen, oo hadde munaafaqu sidiisaba mar walba muslimkou ka tirsan yahay oo ku dhex jiryahay. Marka haddii arrin ay timaado amniga ku saabsan ama khowf uu yimaado, waidaa jaaahum amru min alamni aw ilkhawfi adaacuu bihi, way faafinayaan. Waxay leeyiin waa la baaba'ay, waa la jabay, saasay naqatay, muslimiintii waa dhimatay, meehaasaa laga soo galay, waa laga adkaaday, dadkay khalkhal gelinaya. Marka adaacuu bihi walow ruduuhu ila rasuuli, hadday rasuulka u celi lahaayeen oo warka markay maqleen ay rasuulka u gey lahaayeen oo rasuul allow saanaa jirta ay dhihi lahaayeen, ama wa ilaa ulil amri, kuwa amarka u saaxiibo, hadda annaga madaxdeen oo kale, dowladoo kaleetood, ileen hadda ma og tahay rasuulkii madaxdaa bedish oo waxaa waaye dadka mas-uuliyadda sare ummadda u haaya oppositionkii ku jira. Lacalimahu aladiina yastanbiduunahu, waxay ogaalayeen kuwii raacraacayey khabarkaas raacraacaye oo dadka tirada badan waa shacabkoo kale, waxay ogaalahayeen wuxu waxay yihiin. Waxaa u sheegi lahay madaxda, madaxda iyo shacabkuna waa isfahmi lahaayeen. Markaasaa cadowgii khalkhal muusan geliyeen ummadda. Marka hadda waxaa looga baahan yahay marka dadka Soomaaliyeed inay mar walba ay suurto geliyaan khabaar hadday helaan amniga ku saabsan ama dhibaato ama cabsi ay timaado, in markaas madaxda ama dadka amniga ka mas-uulka in khabaarkaas la siiyo, iidoon idaacadaha laga dayno, aan la marin habaabin dadka. Markaas waxaa suurtagelaya waxqabadkii. Marka arintaas waxaan uga jeedaa marka wa ilaa ulil amri minhum lacala yastanbinu walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, haddayna ounan Ilaahay fadligiisa ayna ahaa lahayn, la tabactumu shaydaana ilaa qaliilan, wax yar moogi inta kale shaydaanaad raaci laheedena uu Ilaahay leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay in shacabka iyo dowladdu iska kaashadaan. Markaas shacabku marka shaqa xumo hadduu dowladda ka aragyo, markaas uu sheego oo dowladdii sidii aan ka rabna noola shaqaymee, amnigii in wax laga qabtana dowladdu gacan nagu siimee inay yidhaahdiina la rabaa. Laakiin haddii marka ay soo baxdo warar argagixisadii ka farxinaya oo argagixisadii inay libin gaarta caddaynaya, waxaasoo dhan dadka ay niyad jebinayaan. Waxaana loo baahan yahay dadku inay adkaysi badan ay yeeshaan si looga adkaado kooxdan ka timiday dibadda oo argagixisada ah oo nala ku soo waariday oo nala ku soo xawilay. Inaan ka adkaana waxay ku xiran tahay inaan iskaashanno.
Siyaasi, dhanka kale markaa ka eegno, Xirnaanshaha wadooyinka iyo amniga waxaa moodaa inay isku xiran yihiin, yani sida iika dowladda hadalka u dhigeen. Marka maxaa yani dadkan maatida oo masaakiinta oo shaqeysanaya waddada looga xiraa? Xeelad kale miyaysan jirin iyadoo amniga la sugaayo haddana in dadka wadooyinka loo furo?
Waddada xirnaamayso mana macquulna maahan inay iska xirnaato, laakiin waad ogeeda toddobaadadii lasoo dhaafay waxay naqatay in argagixisadu ay jaanis hesho, ay si isdabajooga ay u waxyeeleyso shacabka Soomaaliyeed. Taas marka in la istoobgareeyo si xeelad kale oo iyaga lid ku ah loo keeno ayay la xiriirtahay, ma ahan mid oo joogta noqon karta, ma ahan ee waa mid qorshe looga leeyahay amniga lagu sugaayo, waana loo furi doonaa shacabka, waa khasabtaas.
Laakiin goobaha ee baabuurtan qaraxyada ka soo baxaan ama laga soo abaabulo dad shacabaa ku nool, laamigay soo maraan. Waxaa wada ognahay muddo sanad ku dhowaad xaafadaha dhan way xiran yihiin. Degmooyinkan gobolka Banaadir dhan markaa dhex marayso xaafad walba dhagaxaa lagu xiray, laami in lasoo maray baabuur walba ku qasab yihiin, jegboynti walbana askaraa taagan. Sidee marka qaraxaas inuu kusoo maro goob maqaaxi ama meel in la geliyo shacab looga dhameeyo?
Waxyaabaha oo aan macquulka ahaynay ka mid tahay, maxaa yeelay haddii xil lagugu aamino amniga ku saabsan ood xilka hayso, waxa xilka lagugu dhiibay inaad shacabka badbaadisa waay. Inaad marka aad adigoo waajibkaagii aan gudahayn inaad xilka sii haysato, ya waa arrin macquul aan ahayn. Marka dowladda waxa laga rabo marka waxaa waaye dadka mas-uuliyadda haaya amniga iyo meelaha lamid ah oo mar walba adiga qof walba mas-uuliyad gaar ahay haysaa, laakiin hadda amniga mar walba ugu muhiimsan. Dadka ka shaqaynaya waa dad karti leh inay noqdaan ammaanana guda kara. Marka dowladda horena waa ugu baaqnay, haddana waa ugu baaqaynaa inay dadka ku habboon ay bosishinadaas ay geyso. Runtii haddana waxaad ogtahay haddee maalintii dhameeday saldhigyada booliiska waa lagu bilaabay in mataqaanaa qaar laga qaado, qaar cusubna la keeno. Hase ahaatee taas kaliya kuma filnee, meesha xilka amniga loo isticmaalayo qofkii ku habboonay ammaane ahaan iyo karti ahaan inay geysaa laga rabaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay awood u leeyihiin inay qofna xilka ka qaadaan, qofna magacaabaan, qofna xilka ka qaadaan, waana waajib saaran iyaga. Iyaga waxaa laga rabaa marka inay waajibkaas gutaan. Waa arrin looga fadhiyo, waana arrin haddii ay iyagu saas yeeli waayaan iyaga reaction ku keenaysa oo aan ku habboonayn. Maxaa yeelay qofka xilkan wuxuu u qaadaa waay su-aasha taan, waa inuu shaqada kasoo baxaa waaye wuxuu u qaadaa wax kaloo laga rabo oo uu dad u anfacayo ma jirta, waa inuu waajibkiisa gutaa. Taasna waa mar horena waa ugu baaqnay, waana rajaynaynaa in arrimahaasu sida ugu degdegta badan loo saxaayo, waana arinta aan hadda loo kala kacayn oo ay madaxdu ku mashquushantahan isleeyahay.
Waan gartay. Su-aalaheena hadda gudaha usii galno. Siyaasi, toddobaadkan keliya 13 qarax in ka badana caasimadda ka dhacday. Marka ma habboonaa lahayd yacni in iyadoo amniga iyo wadooyinka sida loo wada adkeeyay wada ognahay, haddana yacni in caasimaddii qaraxyo kasii dhacaan?
Maya, hadda waxaad ogtahay hadda shala waaye waxa lasoo rogay in mataqaanaa bandow ahaan uu guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay, taas oo marka horeyba aan hadda kaaga waramayo si howshi ku habbooneed loo qabto gogol dhig u ah. Maxaa yeelay golaha wasiirada waa shirsan yihiin, ma kala kacaan. Qorshe guud in arintan loo sameeyey ay u baahan tahay, inayna soo laabanay u baahan tahay. Marka si degdega in arinta looga gaarsiiyo, loo stoob gareeyo wadadii ay qaraxyadu soo marayeen na wax laga bedelo, oo markaasi mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan arintaas loo stoob gareeyo ayay tani hordhac u tahay. Laakiin shaqadu waa dhiman tahay.
Waana midda laga wada sugayo shacabka Soomaaliyeed ay looga fadhiyo. Marka taas inaan ka war dhowrnay ku fiicantaa, laakiin hadde midaas marag ma doonta, waayo waxa dhibaatada keena oo in jidadka la xiro keena oo in bandow oo gubernatooruhu ku dhawaaqo keenay oo baabuurta la istoob gareeyo waxa keenaya waa wixii dhacay ka jawaabintoodii.
Xeelad waay.
Marka wixii dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay, marka isma weydiiyeyno hadda ishaa maragta ahayd, ma ogta, ma ishaa macalinka. Laakiin hadda waxaa la rabaa tagtadaaya timaado qabaa la yiri, waa waxa laga rabaa inay ku cibro qaataan.
Waa sax, laakiin siyaasi sooma habboonaan lahayn? Soomaaliya muddo dheer ayay qaraxyo kasoo dhacayeen. Marka labadii sano ugu dambeeyay haddaa kasoo qabano tusaale qaraxyadaas oo intaasoo qaraxyo soo dhaceen, maxaa cashiroo laga bartaa is leedahay?
Runtii nimbahe waa aragtidiisii, laakiin hadda dowladdan ma og tahay muddo 2 sana ahay jirtaa.
Muddadii labada sano qaraxyo dhacayeen.
Muddadii labada sanaheedna inta badan markii laga reebo kii ugu weynaayo adiga ummadda galaaftay oo Soobe oo wax walba isku fuuqsaday, markii laga reebo waa la tacaalayeen.
Soobe.
Inkastoo marar badan inta jidadka la xiray ay dadweynuhu qayliyeen oo jidka hanala ka xirin la yiri, haddana dhinac kale lagu dayay. Muhiimadda oo mar walba maqneed waxaa waaye in argagixisada goobteeda loogu tegi diiday oo lagu weerari waayey meelaha ay kasoo foofayaan. Arrintaasaan marka maqneeday. Waxaan isleeyahay marka la fiiriyo dhinaca militariga iyo dhinaca mataqaanaa hadda xaaladda aan ku sugannahay, tilaabta ku habboon waxaa waaye in argagixisada goobahooda loogu tago, dowladduna ay markaan duulaan qaado. Taasaa markii hore ka maqneed, marka taas waaye hadda waxaa looga fadhiya.
Waa gartay. Siyaasi, dhanka kale dhowaan ciidamada dowladda waxay ka cabanayeen mushaar la'aan. Dhanka kalena madaxda qaranka way hadleen, waxay sheegeen in ciidamada mushaar la'aanta ka cabanaya inay yihiin kuwo aan diiwaan gashnayn. Arrinkaas sidee u aragtaa marka?
Arrinkaasi horta runtii aad iyo aad ayaan xodogaal ugu ahay. Ciidamada sidaad ogtahaba askarigu waagii hore wuxuu ahaa lacagta gacantaa loogu gey jira. Marka waxaa meeshaas marka soo geli jiray ciidan aan jirinna in ay waa jiraan la yidhaahdo, ciidanka joogana sidii la raba ay wax u heli waayaan. Waxaad ogtahay arrintan hadda waxa keena waxaa kow ka ah in la diiwaan geliyo oo qof number loo sameeyo, sawirkiisa la geliyo daatada, kadibna uu markaas ugu soo dhaco akoonkiisa khaaska ah oo loo sameeye, isagoo markaas qof lacagtiisa gacan ku keenaysa aysan jirin ou marti uga yahay. Arrinkaas marka markii lagu dhaqaaqay waa lasoo tira koobay, hawshaas waa lagu dhaqaaqay. Hawshii marka mar haddii wax la tira koobayo waad garan kartaa waxaa ka dhalanaya oo markaas mataqaanaa ka abuurmaya amba ka ratibmaya systemka in la fadhiisiyo. Systemkii fadhigiisi marka askarta kamida ayaa wax usoo dhici diideen oo markaasi mataqaanaa mushaarkii waayey. Markuu askarigii waayey waxaa khasaba marka askarigu hadduu waayo askariga ag fadhiyana uu qaato riboorow gelaa taliyihiisa unuga uu gelaa, wuxuu leeyahay aniga waxaygi waa maqan yihiin. Taliyaha unugana taliyaha kooxda uu soo gudbaa ilaa ay markaas taliyo urur soo martoy, taliyo guuto tagtoy, qaybta tagto, taliska guud u gudubto.
Process dheer waay.
Process dheer waa processkaas dheer. Marka askarigu uu mataqaanaa bil iyay qaadee wax ka badan processkaas markii uu wax ku waayo, marka waxaa waaya shaqa joojin uu sameeyaa. Maxaa yeelay waa baahan yahay askariguna sidiisaba waxaa waaye wixii lagu shubto uu soo saaraa, hadday tahay risaas iyo hadday cunto tahaba.
Soo saara.
Hataa hadduuna risaas aysan kuuma dagaali kariyo, waa inaad ku shubataa qasnadiisa. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaas ka hadlay ama xukuumadoo ka hadasho. Iyaguna amar waxay bixiyeen in la siiyo askari kasta, lasoo tira koobo, la siiyo
Xaqiis.
raashinkiisii iyo lacagtii mushaarka ahay. Dhexdii marka khaladaa ka yimid oo sidii la rabay uma gaarin, iyaguna amarkii waa bixiyeen, hantidiina waa bixiyeen. Arrinkaas marka wuxuu keenyey marka isfaham la-aanaa ka abuurma. Askariga wuxuu ogyahay inuu baahan yahay, ra-iisul wasaarihi iyo dowladdiina waxay ogyihiin inay bixiyeen. Arrintaas waa midda marka iyamahan markay soo gadoodeen arrinkaas dibaa loo saxay. Askari kasta xaquuqdiisa in la siiyaa amar lagu sii bixiyey, waana sii socotaaho. Waxaa la rabaa wax rasmiya oon mar dambe dhacayn inay noqdaan. Marka arrinta ka dhacday ama ay ciidamada saameynta ku samaysay waa arrintaas oo misunderstandka, isfaham la-aantaas dhacda maane. Dowladduna waxoodii waa u ogoshahay, iyaguna shaqadoodii waajibkoodii inay gutaan diyaaray u yihiin. Marka wax differenciyahoo kale ma aynan jirin, anaa xodogaala.
Salaad Cali Jeelle, siyaasi waa tahay, horeyna wasiir difaaca soo noqotay, intaa ka wada dharagsannahay, xog badanna ciidanka waa ka haysaa. Haddaa eegno ciidan aanan yani niid ahaan u dhisnayn ama morality ahaan u dhisnayn, mis leedahay amniga qaranka waa difaaci karaa?
Maya, ciidanka waxa uu ku shaqeeya waxaa waaye higsigiisa iyo waxa madaxdiisa u sheegto. Maxaa yeele dadka sidiisaba wuxuu rabiyaa inaad moraalkiisa aad adigu dhisto. Waa shaqada ugu weyn oo laga rabo. Waxaa laga rabaa wasiirkaa, laga rabaa, waxaa laga rabaa taliyaha ciidanka, waxaa laga rabaa madaxweynaha, waxaa laga rabaa ilaa taliyo unug in subaxdii la siiyo askariga wacyigelin diiniya, mid wadaniya oo soo kordhaysa waxa uu mustaqbalkiisu yahay iyo dalkiisa iyo dadkiisa inay isaga xil ka saaran yihiin. Maxaa yeele askarigu ma ahan shacabka lamid ma ahan, wuu dhaartaa, waxaa lagu dhaariyaa dalkiisa iyo dadkiisa inuu adeegayo. Marka askariga haddii moraalkaas la siiyo, noloshiisana meel la saaro, ayuu markaasoo waajibkiisa qaba kariyaa, wixii laga rabana ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmi karaan. Marka taas waa waajib qaran. Waxa ugu muhiimsan oo Soomaaliya in laga hirgeliye la rabana askarigaa ugu muhiimsan, iyo shuruucda dalka inay hirgasho, qaybta garsoorka oo cadaaladda iyo askariga haddii ay naqdaan dad waajibkooda guto, dalku si fudud ayuu horumar ku gaaraa. Marka arrimahaas marka waa arrimaha oo annaga naloo kaga baa, inkastoo askari dagaal ku jira oo mar walba xabad ku dhex jira oo argagixisadii ay maalin walba mataqaanaa ay dhiigbax ku wado, aad ay u adag tahay. Maxaa yeele askarigu markuu dagaal ku jiro akhlaaqdiisa iyo disibliinkiisu sidii la raba kuma yimaadaan. Marka arrimahaasi waa arrimaha marka madaxweynuhu uu ugu horeeyo inuu arrintaas mataqaanaa uu gacan weyn ka geysto, kuna mataqaanaa uuna si rasmiya oo uga warqabo.
Waa gartay. Su-aashaas haddaan ka gudubno, siyaasi, dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir baa xalay way hadleen. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in yacni howlgal la sameyn doono, guri gurin loo gali doono gobolka Banaadir ee 17-ka degmo. Marka waxaana laga sheegay warbaahintii oo iskugu jira ama TV ama raadiyo ama website, waxay doonta ahaato, arrimo oo intelligence ah ama amni ah ama yacni oo xeelad ciidan howlgal sameynayaan in warbaahin loo adeegsado. Sidee u kula muuqataa siyaasi?
Runtii markii la dirisaynayo degmooyinka, marka la dirisaynayo oo degmada misaal ahaan Shangaani oo kale haddaan kasoo qaado, guri walba mataqaanaa la dirisaynayo, inta ku hoyanaysa la ogaanayo, la tirakoobayo, markaas waxaa waaye aaday muhiim u tahay. Maxaa yeelay 10kii guriba waxaa waaye markaas qof ayaa ilaalin karta.
10 tiriye.
Ha, 10 tiriye. Marka arrinkaas wuxuu keenaa marka inay degmadii Shacabkeedii ay amniga ka qayb qaataan. Ninkii ku soo hoydo cawadana saldhigga la geeyo, oo qofkii martiya saldhigga la geeyo, saldhiggana la yidhaahdo qofkaana cawada ila jiifanaya oo martiyaho meel hebel iiga yimid, mas-uuliyadiisana anaa qaada, buugga uu soo saxeexo, gurigiisa uu u hooyo. Waa nuuca amniga rasmiga oo xasiloonida. Waxaa waaye, ma ogtaha waxa la yidhaha amniga wuxuu keenaa markii laga shaqeeyo xasilooni mudma'inatan ou keenaa. Waxaa waaye marka dirisayntaasi kaanat aaminatan mudma'inatan, magaalo aaminaheeday marka uu Ilaahay ka warramaya, inkastoo hadda inaan ku dheeraada aanan rabin. Amniga markaad ka shaqeyso xasilooniyow keenaa. Marka xasiloonidaas ayaa ka dhalanaysa, waana mid rasmi oo la isku halay karo. Laakiin hadday wuxuu yihiin haddaan sameeyha waana ka tegaa, wax macnaaho weynoo soo kordhay male. Laakiin hadday ku dhisan tahay guri guriga in la galo dirisaynta, waxaa waaye waa midda weligay aniga aan ku taamayey oo dalkaana magaaladana amni looga soo saari karo.
Salaadow, su-aasheeda haddaa si kale kugu dhigo, yani arrintaas sheegtay oo dirisiinta waa arrin muhiim oo dadkao dhan yani ka dhar sugayeen, waana arrin yani amniga wax ka dhalin karta. Laakiin su-aasha isla hadda haddee si kale kugu dhigo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdaba waxay warbaahinta, qalabka warbaahinta ka sheegeen arrin sir ah oo ku aadan howlgallo la sameyn doono guri guri in yani oo loo gali doono. Marka fariin noocaas fariin nooceed direen yani oo dhanka kale amniga?
Taas waxay noqonay marka la fiiriyo inay argagixisada guryihii ay saldhigga ku laheeday oon weli xogtana loo hayn inay ka qaxaan ay keeni. Maxaa yeelay markaad saas dhahdo, ninkii cadowga ahay oo gurigan deganay annada hadda adigu xog khaasa aadan ka hayn, cabsiyaa geli.
Laakiin haddaad dhahdo waa kugu soo wajahanayo, haddana qalabkii raadihii TV-gii wixii marsiiso, qof walba xogta waa helaya.
Waa hadda xogta waa helaahe, laakiin asiga taladiisii waa isbedeli. Waxay isaga bedele gurigii uu ku jiray oo hawsha ka qaadi raba in cawada la soo gelaya ma oga sooma. Marka baqdin ayaa cadowga ugu sugan, inkastoo asigana dignin ay u tahay. Marka halkaas waxaa yaalla marka hadba sida loo fikirayo iyo sida wax loo wajahayay marka ku xiran tahay. Haddii dowladdu marka aynan birita geli rabin ya oynan birita tilaabtaas qaadi rabin, arrinkaas inay dhahdo ya waa u fiican tahay. Laakiin hadday maanta maha geli ay geli rabto, ay shaqada hadda dhaqaaji rabto, inaynan hadlin aa u wanaagsan. Marka hadba qofka dhahaya xeeladda uu isticmaalayo ayay ku xiran tahay. Laakiin mar haddii aad dhahdo guri guriyaan ogela, waxay ka dhigan tahay cadowga dignin inaad siinayso si markaasi uu u baqo aa ugu wanaagsan inta laga heli karo.
Su-aashaas hadday halkaas ku hakino, siyaasi, waxaa jirto anagoo gabagabadii ku dhow oo waqtigaadan ka mahad celinayna, haddii labada su-aal ugu dambeysa u gudubno, waxaa jirta dowladda mar walba inay dhahdo muhiimadda koowaad waxaa siinayna amniga. Waxay ku celcelisaa in muhiimadda koowaad la siinayo amniga, welina shacabka sida xaqa marka loo eego weli yani shacabkana dowladdu way dhaliilsan yihiin. Marka arrinkaas bal ka waran.
Horta amniga markay iyagu dhahayaan, amniga sidiisaba Ilaahaa soo hormariyey. Amniga sidiisaba waa waxa ugu muhiimsan. Qur-aanka marka aan dib u fiirino, 49 mar mowduuc ayaa qur-aanka amniga looga hadla. Marka sidiisaba amnigu number one waaye. Marka qof kasta oo dowlad naqata, madax naqata, amnigan muhiimad siiya inay tiraahdo meelay u dhaafta male. Maxaa yeele amnigan number one ah. Misaalahaan waxaad ka soo qaadeen neef xoolaa haddii uu ooman yahay, baahiyuna hayso, oo neefkaasi hadda lax ka soo qaad, neef idaa ka soo qaad, ee aad meel u dhigto caws iyo biyo, Ee asoo naf ah oo mataqaanaa soo aaday meeshaas inuu cawska iyo soo aado oo noqdo, haddii uu waraaba u jeedo biyihi macaba waa gadaalo u naqaa. Marka baahi kasta oo ku hayso iyo dhibaato kasta oo ku hayso, haddii amni xumo timaado, adiga wax meesha kugu yaalla ma jiraan. Marka tusaale ahaan waxaan uga dhigaa baahida iyo wax kasta oo ku haaya naftu, hadday baahida kaala dhaqan rabto, waxay ku dilaa cadow haddaad u jeedda waa qaxe. Marka amniga marka saasay ugu qasban yihiin, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Inay amnigaas ay ka run sheegaan bisaa laga rabaa. Laakiin ilaa aynan shaqadaas gudan, mar walba waxay joogayaan amniga, amnigan shaqa ka qabayna, meelay uga leexan karaan male. Maxaa yeele dowladnimada afar ka koob waa siyaasadda ee amniga, amniga ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, adeega bulshada. Haddaad amni haysato, siyaasad waa ka maarantaa. Haddaad dhaqaale haysatana, adeega bulshada waa ka maarantaa. Maxaa yeelay haddii aad amniga haysato, siyaasadda cidda kugula dhibto waa iska xire, waa iska qabee. Haddaad amni haysato, siyaasadda cidda kugula cilaaqtanta tilaabaad ka qaadi kartaa.
Marka muhiimadda koowaad waxay ugu celcelinayso
amniga waa qodobka labaad. Haddii ay adeega bulshada ay dadku yidhaahdaan biyana rabnaa, dhibaatana haysata, iskuul ma haysan, haddii yidhahdaan dad dhaqaale haysato, wax loo dhagax dhigaad dhehe, ha loo dhagax dhigo. Hadda waa xalee, hadda u dhagax dhigaad leedahay, baahidoodaad ka jawaabi, dhaqaaliyaad haysataa. Marka mar walba labadaanaa u muhiimsan, afartaas labadaanaa muhiima. Marka amnigu number one waaye, marka qof dhaafi karta ma jirto.
Halkaasaa ugu gudbaynaa. Waxaa haysanaa siyaasi 2 daqiiqa haysanaa, wareysigana waa soo gabagabo, waa ku mahad celinayna. Marka boqolaalka ama malaayiinta shaashada kaa daawanaysa, maxaa yani fariin oo u diraysaa shacabka, ilaamaha amniga iyo dowladda intaba?
Runtii marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay dagaalada sokeeye oo qabiilka ah oo meelaha qaarkood ka dhaca, oo hadda iyaan dhaweeda Cadale oo kaleetood iyo meelo lamida oo Xeraale ay kamid tahay, dagaalka qabaliga in la joojiyo. Maxaa yeelay cadow khatar ah oo argagixisaa oo ay soo adeegsadeen waddamo khatara oo islaamkana lid ku ah, oo misaal ahaan aan laga baxsanayn. Misaal ahaan ninka shabaabka oo argagixisada wuxuu leeyahay dartiis salaada yaa uga tegaa oo hebel hebel soo dilaah uu leeyahay, yaa soomka alla dartiis uga tegaya oo shaqadaa soo qabaa, shaqa oo dantoodaas ay saas ku raadinayaan. Alla dartiis soon looga tegaa weligaa maarag, iyo alla dartiis salaad looga tega, qoomkaasaa nala dirira annaga. Waxaa laga rabaa marka inay gacmaha isqabsadaan, dagaalka qabaliga iska dhaafaan, dalkooda iyo dadkooda ay meesha mataqaanaa ay u halgamaan. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaa, waxaa la yidhi nimaad soortoon kaa seexan iyo nimaad sugayso oon soo soconaa adduunyada ugu dara. Nimaad sugay kuu imaamaa, nina waa soorta asagu inaad inuu kaa tegiyaad rabtaa, ma ogta sagootisee ma baxayo, gurigu iska jooga, marti waayo aan kaa tegayn. Labadaasaa ugu daranaa le. Dowladda waa inaad ogaataa cidaan iida ahaynoo u maqan ummadda Soomaaliyeed ma lehe. Waa inay cawo iyo maalin ay u soo jeedaa, nasiine ay iska dhaaftaa, wax ay haysatana sida ugu habboon ay u isticmaashaa, libina ay ka kaystaa argagixisada, qof iyo codkiisna ay dalka Soomaaliya gaarsiisaa. Intaasaan ugu baaqa. Aad aad u sharfantahay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii kulanka SBC oo toddobaadkan marti inoogu ahaa siyaasiga Salaad Cali Jeere, ahna guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda.
Toddobaadkan barnaamijkaas intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Waxaan u mahad celinayaa Mukhtaar Cabdi Aadan iyo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo dhanka kaamirada iga caawinaya, Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacada dhanka farsamada barnaamijkan ka qaabeeyey. Barnaamijkan kankiisa xiga intaan ku kulmayno, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantahay siyaasi.
Thank you, aad iyo aad.
Thank you.